Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran bartayda Qurux ku Dhiigle, maanta waxaa idin wadaa vlog inaba aanan caadi ahayn. Waxaan rabaa magaalada Belfast, North Ireland ayaan joogaa hadda. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo vlog kaas oo noqonaya meelaha ugu quruxda badan, meelaha historiga leh, meelaha ay dalxiisayaasha imaadaan. Anyway, ana horaa idinkugu sheegay, rag baan dagaal kula jiraa, rag baan meel idinka saaraa. Haddaa idin bilaaba aniga youtuberkii ugu horeeyey cadaanka idinka bareejiyey. Waxaa igu soo qortay bes halganka noo wada, dagaalka noo wada. Hadda marka waxaan rabnaa basaskan inaan raacno. Basaskan waa basaska dalxiisayaasha ay ku tagaan North Ireland dhan, ay tourka ku sameeyaan. Ila soco marka, stay tuned.
Yeah, we back once again. It's your boy AVO. Stone Rich behind the Pro Tools. Hey, yo, farmers, tell them how we do this. While we one of the best out there doing this shit. Let's go. Yeah.
Baa ii imaaw, aqalkayga soo gal, ebedkaaga ila joog, ha bixin, ha bixin. Baa ii imaaw, aqalkayga soo gal, ebedkaaga ila joog, ha bixin.
Asxaabteyda, weli waxaan wadnaa dalxiiskii. Hadda waxaan imaaday meel ka mid ah meesha ay dalxiisayaasha aadka ugu badan yihiin. Waxaa la dhahaa The Carrick. Bridgekan waa mid ka mid ah buundooyinka ugu cabsida badan North Ireland. Marka waxaan rabaa bridgekaas dhinacyadiisa waxaa ku hareereysan bad, labada dhinac waxaa ka xiga buur, waana bridge yaroo cariiri ah, ay adag tahay nafta inay kuu quurto. Bridgekaas mar walba waxaa soo booqda dalxiisayaal aad u badan, wuxuuna ka samaysan yahay alwaax iyo xarig. Marka waxaan isku dayaynaa inaan raacno. Waa samaynaa, haddaan jiitana koley waxaa waaye nusbooska oo ceelasha biyahan ku leeyahay, barakacyaala degan. Koley waa sadaqa Allah iga dhigay. Asxaabtayda, hadda bridgekii u dhowahay. Anoo Afrika ka imaaday, qorax aanan xiise u qabin, waxaa iska dhigaa ruux inta ku dhashay camalno qorax jecel. Yeah, hello mate, I need a sunlight. Wow. Xariifkana kawaala fiiriya. The sun is good, the sun is good. Yes, I'm a born and bred. Asxaabtayda, hadda bridgekiaan soo korooya. Wallahi waa cabsano, naf isbaar baa igu jirta. Nin aanan cabsanin waa loo cabsadaa. Ya kan iduuba sii cabsanoy. Hadda waxaan socdaa bridgekii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hoos waa bohol, wallahi, wallahi waa bohol. Waxaan imaanay mid ka mid ah buuraha Ugu quruxda badan oo ay badda ka hooseyso waa kana.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on.
Asxaabta, waa markii ugu horeysa aan arkay laxgaaleed. Laxdan aa ujeedaan dufteeda waxaa laga sameeyaa jaakadaha hadda maanta aan ku xaragoono. Annagana laxyaasheena waxaa u isticmaalnaa inaan ku quraacano. Meeshan waa la korinaa, qaarna hilibkeeda waa la isticmaalaa, jaakadna waxaa laga dhiganaa dufteeda, saxaradeedana waxaa waye koofiya laga sameeyaa. Marka adduunka waa la kala tegey.
Just escape for a moment. Trying everything to make me heal. You and I thought we had a deal. If I have you, I'm not lonely. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now.
Hadda waxaan imaaday meeshii ugu horreysay aan dalxiiskeena ka bilaabayno. Waxaa la dhahaa The Giant Causeway. Meeshaani ilaa 1986-dii ilaa hadda dalxiis loo imaanaya. Marka meeshaasaa u tagno The Giant Causeway waa in 10 minute aan lugaynaa. Marka biyahayga waa wataa yaakhay, buumihii caddaanka la iga dhiman yaakhay, buumihii caddaanka ma aragti iyo sokiskii dhaadheerka. Luqadda ayaantan faraka ciyaaraba ka dhigiye. Meelahan oo kale kastuumay kula hadla akhay inaan ordo ya iyo eygii lo'da u ekaan lo'da. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan imaaday The Giant Causeway. Waxaan rabaa qeybahay ka kooban tahay inaan idin tusiyo. Awoodda Ilaahay wax ciyaar ciyaar ma ahan. Dhagaxaantan haddaa aragtid waxaa is leedahay guryo la dhisay miya? Waa dhagxaan isla eg, haddana isduldul saaran. Cid isdul saartayna ma leh, keliya awoodda Ilaahay. Maasha Allah, Allahu akbar soo qora. Asxaabtayda, hadda waxaan imaaday meel kaloo taariikhi ah, dalxiisayaasha ugu badanna ay imaadaan. Waxaa la dhahaa meeshan The Dark Hedges. Waa meesha lagu dhigay serieskii caanka ahaa The Game of Thrones. Meeshana lagu dhigay. Waa geeda aad u malaysid inay cartoon yihiin oo ay isdhex galayaan, laakiin waa geeda run ah oo real ah. Filim caan ah oo Hollywood ah oo weliba serious ah meeshan lagu dhigay, The Game of Thrones. Marka hal mar aan isla fiirinaynaa.
Aan kusoo xiraynaa muuqaalkii aan ka sameynay North Ireland ama Belfast. Waxaan sameynay meelo badan oo filimaan lagu jilay, meelo taariikhi ah, meelo dalxiisayaasha ay imaadaan, intaba waa soo duubay. Yaa sug baan bootee, la ilaaha waraa faan anoo ii banaan yahay. Yaa 9 milyan aan ka dhashay aniga. Dalxiiskaygaa qaatay, timekaygaa qaatay, waqtigaa idinkaga faa'iideeyey. Editinga muuqaalkan galaaya raaligelintiisa, like, subscribe, comment. Road to 1 million subscribe.
Badda cas, badda madow, badda